Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka kadib markii uu booqasho ugu tegay ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa intii uu ku guda jiray booqashada u kurgalay xaaladda ciidamada, howlaha ay hayaan iyo dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale wuxuu ciidamada ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda amni ee furimaha iyo howlgallada socda ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ciidamada ugu hambaliyey guusha iyo geesinimada ay muujiyeen, gaar ahaan iska caabintii ay kala hortageen weerarkii ay maalmo ka hor ciidamada taabacsan Lafta Gareen kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Waxaa kale oo uu bogaadiyey ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, isagoo ku ammaanay geesinimada, dulqaadka iyo dadaalka ay ku bixinayaan difaaca shacabka iyo ilaalinta nabadgelyada. Hogaamiyaha ayaa intaas ku daray in ciidamada ay yihiin lafdhabarta amniga iyo xasiloonida, islamarkaana dowladda Koonfur Galbeed ay muhiimad gaar ah siinayso tayeynta iyo taageerada ciidamada ku sugan furimaha dagaalka iyo goobaha muhiimka ah ee amniga. Ugu dambeyn, wuxuu ciidamada ku dhiirigeliyey inay sii wadaan howsha adag ee ay bulshada u hayaan, isagoo xusay in shacabka Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin ciidamada difaacaya dalkooda, dadkooda iyo dowladnimada. Si kastaba ha ahaatee, booqashada uu maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tegay furimaha dagaalka ayaa qayb ka ah dadaalada uu maamulkiisa ku xoojinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo mudnaanta la siinayo sugidda amniga, taageeridda ciidamada iyo ilaalinta shacabka.